1994 markaynu la dagaalanay maryaaloolkii, siyaasiyiinteenii way Xamar iyo meelahaas qabteen. May ahayn inay Xamar qabtaan, waxay ahayd inay intay xataa hadday u tanaasuleen dadkii kale ee dee Isaaqnimada iyo wax sheeganayay, waxay ahayd inay dadkooda la halgamaan oo ay dadkooda wax usoo dhiciyaan oo ay shacabkooda iyagaa majority ka ahe matalaan bay ahayd. Taasaan meesha dhicin. Jaamac Yare, Cabdiraxmaan Tuur, raggii oo dhan ee magaranaysaa iyo matalayay ee hormuudka ahaa, waxna waxay noqdeen wax meelaha siyaasadda kusii dhex jira. Waxay qabteen koonfur iyo meelaha wax way dhoofeen, waxna Somaliland gudaheeda iyagoo jooga ayaanay siyaasad joogin. Kadibna waxaa inoo galay siyaasadda dad calooshoodu shaqaystayaala oo Sulub ka mid yahay, Waran Cadde mid la yidhaha ka mid yahay, dad caynkaas oo magaranaysaa laga rooyey. Dadkaas baa keenay xaaladda maanta aynu ku jirno inaynu galno. Laakiin nasiib wanaag, anigu 1994 ma jirin, waxaan dhashay 1997, 1996 meelaha. Laakiin nasiib wanaag, maanta waxaan noolahay anigoo 25 jira oo fahansan wixii lasoo maray, buurta u socda, qorigayga haysta, halkaan u socdana garanaya, ciddan maamulayo garanaya. Inanka yare Isaaqii sheegtee walaal baynu nahay iyo Somaliland baynu nahay waxay igu sheekeynaya garanaya. Waxaan doonayaana ay tahay inaan intaan Somaliland waxay kaga sheekeeyaan, intaan anigu halkaan u jeediyo aan u dhigo qorshaha halkan calanka. Abwaan Qaasima 1984 yidhi: "Halkan calanka ugu soo muday magansan doontaa." Bartaan calanka ugu soo mudo ayaan doonayaa inay hiigsato. Hadday noqonayso oon wanaag u arko in midnimadii lagu celiyo, bartaasaan ku celinaya oo calanka uga soo taagaya calan buluuga. Haddii aan u arko inaanay tahay shaqaynayna, bar allaaliya bartii kale aynu isla garanno, inagoo maca register aynu dee wada soconno kulligeen, ayaynu calanka ugu soo taaginaa. Ha u warwarina, tii horena waa history. Taariikhda dadku marna down bay noqdaan, marna up bay noqdaan. Maanta waa maalintii la bilaabayay history qurux badan, qurux badan, qurux badan. Marka registerna saaxiib isteji ya waan arkay oo kolley waa kacsantay qudhaydu ayaamihii mudaharaadkaas sida ahaa, waayo dadkii mudaharaadka ka qayb galay baan ahaa, waxyaabo badan baa usoo taagnaa. Marmar baan dee anigoo buuraan galan aan haysan baan ay xaraaradaydu gaadhaysay meel aad u sarreysa. Marka inaan aad baa idin salaamayaa, khayr badan baa inoo rajaynayaa, ha u baqina.
Inoo share gareeya walaalayaal, heegadii daaqada uga geliya. Waxa weeyaan iyo maaragtay suti gaashaan iyo dadkii quudinta qoyska ka shaqayn jiray. Hadduu Alla yidhaahdo godkoodiiba biyo ugu galay dadkaasi oo runtii waxa weeyaan la-aanta ayna noolaan karaynin oo isleh dee wuu idinka dumeeya. Marka dadka
Reerkan guri laguma sheegay nagadan guri imkay wada yaacayaan. Maya, anigu calaa kulli xaal waxaan Liban baan yara daawanayay, xali baan shaqaynaya oo waxaan salaasiixa, laakiin Liban baa soo galay anoo doonaya inaan sii seexdo. Waan daawaday, wallahi markaan arkay waan yara naxay, sababtoo ah inanka yara intaa la-eg wuxuu garanayo ayay odayadanu aanay garanaynin. Ma garanaysaa? Bal oday eeg, markii 11-ka caruura, toddobada caruura Hargeysa madaxa laga tooganay, dhibaatadii lagu hayay oo dhan, odayadan suldaamada laguu sheegay, qabiilada kale intay ku yimaadeen xitaa qof junuuq kelmad kama odhanin, laguma soo tacsiidin, lama odhanin war dadkanaad xasuuqday kada ninkan waa. Ma garanaysaa? Maanta sababta intay kugu yimaadaan ay kuleeyihin, ma garanaysaa, waxaan laba nabadqabaan, nabad baan doonaynaa, dhalinyarada waa in laga soo dejiyo, hubka la dhigo. Maxay tahay? Soo in mar kale shirqoo lagu dhigo soo maaha? Anigu waxaan qabaa sida Liibaan sheegayo in odaygan caddo gudayo hortu suldaamadoo dhan madaxa la kuwa ugu horreeya la tooganayna iyaga noqdaan, sababtoo ah 94kiina iyaga dhibaatadiina geynta odayga la yidhaha Baaba Camadoobe hoos fadhiisteen, iyagoo aan xitaa magacooda sida loo qoraan garanaynin, oo go-yo, ma garanaysaa, cascas wada xidhanoo dhooqo goryo gooyo dhooqo ku wada taalo, wadayagooda jaahiliina ayay oday 40 sanood dowladda Soomaaliya ka shaqaynaya oo carabka madow iyo gacmuhu madow yihiin bay hoos fadhiistaan, waxbaanay ka qorin adeen, ma garanaysaa, abti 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 dowladdaanu ku siinayna maamul. Maantana waa la arkayaa midhaheeda inay, ma garanaysaa, dhalinyaradii markaa dhashay maanta buurta saaran yihiin. Kuwii baa doonaya again inay, ma garanaysa, dabinkii la inoo dhigay maanta ay saaraan, ay, ma garanaysaa, inoo galaan oo intay soo kaxaystaan oday, ma garanaysaa, 2010kii intuu Burco qabatay yidhi, ma garanaysaa, Somaliland bay waxaan samaynaa waxa jeegaanaysa la yidhahdo gacantaynu isweydaarsana, Habar Jeclin Sacda waxayna Habarawal. Kiibaa maanta ogaaday Inay, ma garanaysa, inaan dadka meesha biisha ku qaatay, caloosha ku weynaatay, xanuunada qabee, xaaraanta iyo boqolka biilusoo kala dhacayna reerkoodiina hadday duntee, intuu soo cararo isagoo daamankii godan yihiin ayuu doonaya inuu, ma garanaysa, odayadii, ma garanaysa, Garxajisa caada qaatayaasha inuu ka caqli badiyo maanta oo yidhaha, ma garanaysa, dhalinyaraduna ha soo degto, ma garanaysa, nabad baa lagu waarayaa. Marka dhalinyarada la soo dejiyana ee hubka laga qaadana oo la odhanaya haddana dib baa lagu odhanaya laysuma joojinayo oo, ma garanaysa, ururada waa inaad khasab ku gashaa. Ma fahantay? Marka intaynaan, ma garanaysaa, jihaad kalaba qadno, dadka inaan iska celin waa in kuwaa laga bilaabo marka horeba, walaal, haddii wax la doonaya la noqdo. Ma fahantay? Kuwa inta la iska qaban inaad meel ma gaadhayno. Marka waa muhiimadun wallahi inagu marka hore, ma garanaysaa, inaan gurigeena ka bilowna weeyaan intaan meel kaleba la aadin.
Maya, waad saxsan tahay, anigu waan kugu raacsanahay. Dee innaga iminka arrinteenu faraha way ka baxday oo odayaashan iyo xisbiyada iyo dadkan waxba gacanta uguma jiraan. Walaa xildhibaan baan la dhegaysanayn, walaa oday yaroo kalen la dhegaysanayn, walaa xisbi baan la dhegaysanayn, walaa Ciro, walaa Faysal, walaa qof kale. Qofkii buurta tagana isaga oo waxa arrimaha ka hadlaa isagaaba dee badgelaya, god baa lagu ridayaa, weliba lagama soo daynayo. Marka de halgankani waa dhaqaaqay register oo walaalo. Waxa weeyaana dhalinyarada ayaa isbeddel leh, dhalinyarada ku filan. Waxa weeye naftooda iyo maalkoodaba waa la diyaar. Malaayiin dhalinyaro ah oo shaqo la'aan ah oo runtii meelaha joogay ayaa maanta diyaar ah oo tababaradii qaadanaya, maasha Allah. Innaguna waa garab taagan hadda, ma garat, nafta iyo maalkaba waan duldhigaynaa. Anigu Mujaahid Milaxo ayaan la baxay, Milaxo, Mujaahid Milaxo.
Inaad it's now or never, it's now or never. Ma fahanti? Waa ama imika ama weligeen. Haddii maanta waxaan aan ku guuldaraysano, weligeen ma aadayno, ma garanaysaa? Marka waa do or die.
Ah, absolutely. Ma jirto dib u noqosho, buur laga degayaa ma jirto. Saasay hawshani ku dhammaatay. Waxa weeye dadkii dee raba taliska dhacay ee Muuse aaminaya ee doorasho iyo wax ka sugay, iyaga u taala. Inaga waxbay nagama gelin, qofkii fikirkiisa isaga u xora. Laakiin inaga intiina raacaysa registerow ee si inoola aragta ee waxaanay ka go-an tahay ee isku mowqifka nahay ayaa walaal inoo ah, kuwaasa garab iyo gaashaan inoo ah, kuwaasaynan jidka la marayn hadduu Alla idhaa. Hadda soo inaad garan simple.
Aad iyo aad inaad waad mahadsantay, thank you.
Haa.
Inaad muhiimaddu waxa weeye uu naga baxay balaayo Alle kugu rid. I hate that guy. Ah, Qofka munaafiqa waxaan ka necbay weligii ma jirto laba callaha.
Haa, maya. Adaha lagu ridaa waxba lama naco weligaaba.
Like literally inaad I hate, like literally, like wallahi ilhaan idigu waxaad haystaan ciyaar ciyaar, wallahi araggan ka nacay. Xitaa magacooda ma arki karayo. Just like ugh, inaan xitaa meel la fadhiista ma doonayo. Wuxuu dadka adduunka ugu